Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Sidoo kalena daawasha qiimaha leh, waxaa inoo socday warbixino waaweyn. Janaayo 14-keedii, waa saalisa, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sida ay sheegayaan warbaahinta waaweyn caalamka, mid ka mid a dadka maalqabeenada adduunka ee lacagta haysta ayaa waxa uu sheegay in uu lacag ku bixin doono keliya dadka markaasi dib u faafiya ama dib usii xawila bartiisa uu ku leeyahay Twitterka. Inkastoo dadka qaarkood ay in badan maqlaan dad uun dalbanaya in wax lasii faafiyo, laakiin waxba kusoo celinin, ninkan haatan wuxuu ballan qaaday in uu dhaqaale xoogan ku bixinayo ama uu siinayo dadkii sida weyn u faafiyey qoraaladii uu soo qoray. Ninka bilyaneerka ah oo u dhashay dalka Japan oo la yidhaahdo Yusaku Maezawa ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu arrintaas sameynayo. Warbaahinta waaweyn ee dunida ay ka mid tahay ABC iyo SNBC iyo Bloomberg ayaa warbixin ka diyaariyey ninkan. Yusaku waxa uu sheegay inuu lacag gaadhaysa 9 milyan oo dollar uu sii doono 1000 qof oo uu xusho, kuwaasoo uu sheegay in uu ku sii doono sida ay sanadkii hore ay u faafiyeen wararka ama warbixinaha ama hadallada ama qoraalada uu soo dhigo barta Twitterka uu ku leeyahay. Markii labaad ayayna tahay ee uu lacag intaa leeg bixiya, isagoo horeyna 100 qof u siiyey lacag uun ku dhow 1 milyan oo dollar. Haatan wuxuu sheegay in 1000-ka qof ee haatan uu siinayo lacagta ay u gaari doonto mid 9,000 oo doolarka Mareykanka ah, isaga oo sheegay in dadka ku guuleystayaasha noqda lala xidhiiri doono oo fariin loogu diri doono bartooda Twitterka. Yusaku waxa uu leeyahay lacagtan waxaa ujeedka ugu weyn aan u bixinaya ay tahay, ayuu yidhi, bal inaan eego, ayuu yidhi, lacagta qofka marka la siiyo inay farxad kusoo kordhiso iyo in kale, laakiin shuruudo ayaa ku xidhan. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yirahdaan ninka bal arrimihiisa iyo Twitterkiisa aada u faafiya oo kadibna ay ku hungoobaan. Waa in uu qofku ku sugan yahay dalka gudaha dalka Jabaanka. Dalka Jabaanka haddaad joogtid keliya ayaad arrintaasi xaq aad macnaha aad u tahay mid markaasi heli kara. Haddana waa inaad ninkaas saaxiib lasii tahay, waana inaad wararkiisa faafinaysay ama waxyaalaha uu soo dhigo aad markaasi dib usii markaasi retweet garey jirtay ama dib usii share garey jirtay oo saaxiibtaada la wadaagi jirtay, saaxiibkaaga, saaxiibadaada la wadaagi jirtay. Waxaana uu sheegay in arrintan sababaha ugu waaweyn u sameynaya ay tahay in uu bulshadana ku eegayo ama uu ku qiimeynayo bal sida ay u saameyso 9-kan milyan ee doolarka Mareykanka kolka uu siiyo. Lacagta uu haysto ayaa lagu qiyaasaa 3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Yusaku Maezawa waxa uu dhowaan shaaciyey in uu raadinayo ama uu raadin ugu jiro wuxuu ugu yeedhay dalxiis uu ku tegi doono hawada sare oo uu qofkii u raaci lahaa, oo la jeedo inuu raadsanayo gabadh kula dalxiista hawada sare sanadka 2023-da, isagoo weli goobaya qofkii dalxiiskaasi la qaada lahaa, dalxiiska ugu qaalisan uu noqon doono hawada kula soo qaada lahay. Dalka Mareykankana, Bernie Sanders oo ah markaasi ninka sida weyn ula loolamaya ama ugu loolamaya madaxtinimada dalka Mareykanka ragga cadcad ka mid a, ayaa waxaa la sheegay in uu haweeney ay isku xisbi yihiin, Elizabeth Warren la yidhaahdo, gobolka Massachusetts laga soo doortay ee iyaduna u tartamaysa xilka madaxtinimada, uu u sheegay bishii December ee sanadkii 2018-kii, iyagoo ku sugan guriga ay iyadu leedahay Elizabeth Warren oo ay kaga wada hadlayeen isdiyaarinta labada qofba ay u sharaxan yihiin xisbiga iyo siday isku nabadgeli lahaayeen, inuu u sheegay in dalka Mareykanka aan laga rabin haweeney, sidaa daraadeedna isasla goynin. Waxa uu Bernie Sanders u sheegay baa layidhi habeenkaas ay bishii December ahayd, ayaa layidhi, 2018-kii bishii December, habeennimo markaasi lagu caweynayay guriga haweeneydaas, ayay ka wada hadleen haddii ay labadooduba isharaxan yihiin, hal xisbina ay ka sharaxan yihiin, loolanka halka xisbiya ee sarireebka xilliga la galana marmarka qaarkood la isqandhiifto, in ay isnabadgeliyaan oo aysan shakhsiyan isweerarin ama aysan ka dhigin weerarada dhinaca siyaasadda mid shakhsiyaysan oo iyagu isku ceebeeyaan, laakiin ay abaaraan uun waxqabadka iyo afkaaraha ay ku kala duwan yihiin iyo inay u midoobaan inay duulaamo wadajira ku qaadaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaase uu ay soo bandhigtay iyadu damaceeda ah inay madaxtinimada dalka Mareykanka ay ku guuleysan karto, uu ku yidhi: "U malee maayo in haweeney dalka Mareykanka ay hogaami doonto ama uu booso ku bannaan yahay xubinta ugu sarreysa ee hogaanka dalka kolka ay timaado dalka Mareykanka, anoo arka," ayuu yidhi, "dhammaan waxyaalihii horey soo dhacay." Bernie Sanders ayaase arrintaasi diiday, islamarkaana garabka ku dhuftay, wuxuuna ku tilmaamay mid beena. TV-ga CNN oo ayaa sheegay in laba qof oo goobta ku sugnaa iyo qaar ka mid a shaqaalaha haweeneydan lafteeda, Elizabeth Warren, ay u sheegeen, u xaqiijiyeen in arrinta saas u dhacday. Laakiin war qoraal uu soo saaray Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in habeenka wixii uu yiri uu in badan wada xasuusto, haba yaraateena uusan hadalkiisa kusoo darin in haweenku aysan qabsan karin talada dalka Mareykanka. Wuxuuse sheegay in ay weerarka ugu badan.
Uu ku qaaday habeenka fadhigaas lagaga wada hadlay sidii Trump lasooga caabi lahaa, oo ku tilmaamay nin quursada haweenka, nin markaasi midab kala sooca iyo yaqaana markaasi cusuriyadda, iyo nin beenawaasa oo beenaha qaawan sameeya, iyo waxyaalo kale uu ku gameyey madaxweynaha dalka Mareykanka, laakiin aysan haba yaraatee ahayn, ayuu yidhi, in ay taas ahayd. Waxaanan aanan taa u aaminsanayn, yidhi, oo caddeynaysa in doorashadii dhacday, ayuu yidhi, sanadkii 2016-kii ay Donald Trump kaga adkaatay, ayuu yidhi, codadka dadka marka la tiriyo, ayuu yidhi, Hillary Clinton 3 milyan oo cod bay ka horreysay, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in shacbiyadda Maraykanku ay haweeney doonayeen inay hogaanka qabato. Halkaad nagala socotaan, daawadaasha qiimaha leh, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo adduunka oo dhan laga yaabay ama si weyn looga yaabay sida ay ciidanka Maraykanku uga badbaadeen duqeyntii ay Iiraan kusoo qaaday saldhigga Maraykanka ama saldhigyada waaweyn ee Maraykanka, ha ugu darnaado saldhigga Al Asad, ayaa markii ugu horeysay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ee laga leeyahay ayaa waxa uu tegey goobtii, wuxuuna la kulmay goobjoogayaashii. Waxaa arrintu ay noqotay mid la yaab leh kadib markii ay warbaahinta dalka Maraykanku isdhex qotomisay halkaasi, ayadoo macluumaad badan ka heshay qaar ka mid askartii caadiga ahayd iyo saraakiishii goobta joogay siday wax u dhaceen habeenkaasi. Sidoo kale waxaa la helay xogihii sirdoon ee u sahlay qaarkood inay badbaadaan iyo qaabkii ay u badbaadeen gebi ahaantood. Waxaa la yaab noqotay in horta goobtii deegaanka u ahayd askarta ay gebi ahaanba burburtay. Qolalkii, mukhaayadihii iyo meelihii lagu nasan jiray, meelihii lagu jimicsan jiray ee ciidanka oo dhan ayaa waxay noqotay mid burburtay, islamarkaana gantaalaha Iiraan kusoo riday ayaa u ekaa kuwa liishaaman oo aad u awood badnaa. Balse waxaa isweydiin mudan, sidee loo badbaaday ama ciidanku sidee u badbaadeen, maxaase goobta ka dhacay? Warbixintan ayaan idinku dhex gee doonaa haddaba sida ay CNN, warbixintan CNN baa iska leh, laakiin sida CNN oo markaasi iyaduna warbixinta caalamka o dhan la wadaagtay arrinta ay markaasi ay u dhexgeysay ayaan rabaa inaan sida ugu fiican ama ugu sahlan ee loo fahmi karo inaan usoo guuriyo ama usoo markaasi tarjumo, insha Allah haddii baydmo. Ee daawasha qiimaha leh ee warbixintu mararka qaarkood waxay leedahay soo jiidasho, iyadoo aad arkaysid marka dadka warramaya iyo askarta la wareysanaya, markaad fiiriso markaasi waxa loo yaqaano luqadda jidhka laga tarjunto, in ay wax badan run ka yihiin. Marka balaan eegna warbixinta. Horta goobta sida idiin muuqata waa dhulkan burbursan ama dhismayaashan burbursan oo dhan ee aad aragtaan waa dhismayaashii, waa meeshii ay ahayd saldhigga ee islamarkaana ahayd goobihii deegaanka iyo guryuhu ka dhisnaayeen ee ciidanku ku hoya jiray ama deganaa. Mid ka mid ah haddaba saraakiisha habeenkaas ku qornaa ilaalada oo la yidhaahdo Xakiim Ferguson, oo ah nin ciidanka Maraykanka ka tirsan oo hal xidig laba xidigle ah, islamarkaana ah nin markaasi jooggiisa uu gaadhayo 6 cagood ama 6 feet ah, ayaa waxa uu sheegay in loo yimid islamarkaana amar lagu siiyey inuu caawa ku qoran yahay kormeerka, islamarkaana uu gaadhka ku qoran yahay, laakiin laygama qarin, ayuu yidhi, in khataru ay jirto. Wax kastaba waxa ay isbedeleen 11-kii iyo barkii habeennimo markay ahayd waqtiga dalka Maraykanka. Markaas ayaa waxa uu sheegay sarkaalkii goobta haystay in lagu soo wargeliyey oo laga soo hadlay, ayuu yiri, radio gacmaha laga qaato in uu jiro suurtagalnimo weerar lagu soo qaadi doono halkaasi, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in naloo sheegay inaan heegan galno. Waxayse ugu dareed, ayuu yidhi, marka aad door bido ama aad ka hesho, ayuu yidhi, gabaad meel cadowgaagu samaystay, taasi oo la jeedo meelo loogu talagalay in xabadda lagaga dhuunto oo ciidankii Sadaam Xuseen ay samaysteen sanawaad ka hor ama sanado badan ka hor, taasoo la aaminsan yahay in sideetamaadkii ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq la sameeyey, oo uu ku tilmaamay in ay ahayd arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi, waxaana badbaadiyey goobihii uu Sadaam Xuseen ugu talagalay inuu Maraykanka iyo Iiraan kaga baxsado, waxaana goobtan ay tahay, ayuu yidhi, goobta ciidanka ugu badan aan ku qarinay. Saasoo ay tahay, hase yeeshee ciidan ayaa heeganka ku qornaa, waayo ciidanka waa la kala qaybiyey. Ciidanka inta ugu badan waxaa lagu xareeyey markaasi inay qaataan hooyga difaaca ee Sadaam Xuseen sanawaad ka hor uu dhisay ama sanado badan ka hor. Laakiin waxaa la helay, ayuu yidhi, warbixin kale oo sirdoon oo sheegaysa in laga yaabo in ciidan commandos oo ka socda kuwa Iiraan ay marka ay weeraradu dhacaan ay gudaha usoo galaan goobta, isla markaana ay howlgal military ay sameeyaan. Laakiin arrinta waxaa si wacan u qeexaya Mr Xakiim Ferguson. Wuxuu yidhi, Waxa aan laygu amray, ayuu yidhi, inaan banaanka joogo si aan u ilaaliyo, ayuu yidhi, ciidanka dhulka usoo daadan doono marka gantaaluhu dhamaadaan. Gantaalkii u horreeyey markii uu soo dhacay, guux weyn ayaan maqlay, ayuu yidhi. Kadib markii aan guuxii maqlay iyo dhulgariirka, wuxuu ku dhacay agteeda. Markaan arkay, ayuu yidhi, gantaalka daqiiqada ka hor oo soo socda, maadaama ay habeen ahayd, waxa aan sameeyey, ayuu yidhi, qorigayga ayaan qabsaday, kadibna madaxayga ayaan hoos u dhigay. Waxaanan isku dayey, ayuu yidhi, inaan helo meel aan si wacan ugu dhinto oo macnaha si wacan naftu igaga dhacdo oo aysan naftu igu silcin. Waxaanan bilaabay, ayuu yidhi, inaan tiriyo ama aan ku luqeeyo heestii aan gabadhayda yar ku siixi jiray, ayuu yidhi, ee Maraykanka aan kaga yimid ee aan dhalay. Ninkaas ayaa waxa uu sheegay, saajin waa ninkaas saajinka ayaa saas sheegay isagoo markaasi u warramayay CNN. Wuxuu yidhi waxaa keliya aan sugayay wuxuu ahaa in aan dhinto. Wuxuu yidhi 100% waxaan diyaar u ahaa inaan dhinto, ayuu yidhi, waxaana ku badbaaday mucjisa rabbaaniya, ayuu yidhi. Laakiin sarkaal sare oo isaguna ka tirsan goobta ayaa waxa uu yidhi ciidanka Maraykanku waxa aanu sameynay, ayuu yidhi, tala degdega. Taladii degdeg ahayd aanu sameynay waxay ahayd in ciidanka oo dhan la geliyo goob aad u weyn oo Sadaam Xuseen uu dhistay, taasoo ahayd, ayuu yidhi, meesha cadowgaygu hadda ka hor uu dhistay. Wayna caawisay, ayuu yidhi, si weyn ayayna noo caawisay. Waxaa la yaab noqotay meesha inaanu maalmo ka hor sii eeg eegnay oo aanu aad ugu sii wareegi jirnay, waxaana laakiin aanan hubin oona weligay sameyn, ayuu yidhi, in aanu goobtaa gallay. Waxaa ugu daran, ayuu yidhi sarkaalka oo la hadlayay warbaahinta CNN-ka, marka aadan isdifaaci karin ee haddana lagu weerarayo, marka weerar xun ayaa nagu socday, ismana difaaci karin. Waxaa la yaab noqotay, ayuu yidhi, in qofna uusan naga dhiman. Waxaa la yaab noqotay inuusan qofna uusan naga dhaawacmin. Waxaa la yaab noqotay, ayuu yidhi, in dhammaantayo aanu bad qabno, haddana aanaan haysan, ayuu, gantaalaha difaaca. Waxaa gebi ahaanba la arkayay iyadoo burburtay ama baaba'day meelihii ay seexan jireen. Askarta qaarkood ayaa maryahoodii iyo boorsooyinkoodii oo gubtay gacanta ku haya, iyagoo muujinaya meesha masiibadu say uga dhacday, laakiin aan cidu ku dhiman. Haddaba waa maxay xogta Maraykanka uu helay ee ku saabsan ama ciidanka Maraykanka la siiyey ee ku saabsan arrintaas? Wararkooda waxay sheegayaan ay warbaahinta CNN dalka Maraykanku ay heshay in horta waxaa la yidhi digniintii ugu horreysay 11-kii habeennimo markay ahayd ama 5 saac oo habeennimo ee Janaayo 7-deedii ayaa ay heleen dowladda dalkaasi Maraykanku ciidankooda, gaar ahaan saldhigan la yidhaahdo Al Asad la yidhaahdo. Waxaana markaa la bilaabayba markii 11-ka ahayd in ciidanka lagu daabulo goobtaas Sadaam Xuseen uu samaystay ee goobtaasi markaasi lagaga dhuunto gantaalaha ee difaaca. Waxaase la reebay ciidanka naf ilaaliyaasha loo yaqaano oo uu ku jiro markaasi ninkaas Xakiim la yidhaahdo ee sida weyn u waramayay. Waxaana la sheegay in ciidankaas ay heleen xog ku saabsan in ciidan ay soo daadan doonaan ama ay qaadan doonaan qalabka ama ay dadka lay doonaan, oo ay ka mid tahay diyaaradaha droniska ee halkaas yaalla iyo weliba qalab kale oo military. Markii ay saacaddu ahayd 1:30-kii ama 7 saac iyo badh ayaa gantaalkii ugu horreeyey soo dhacay, kaasoo la sheegay in uu ku soo dhacay agagaarka, ayaa layidhi, bartii ay ciidanku difaaca kaga jireen qaarkood. In yar kadib markii gantaalaha oo dhan ay soo dhaceen, waxaa jiray, ayaa la signal kale oo Maraykanka u yaallay goob aada u fog, kaasoo sheegayey ama mar walba tibaaxayay gantaalaha kale ee soo socda iyo kuwa la cabeenayo, maadaama Maraykanka qalabka uu haysta uu yaab leeyahay. Waxaana uu signalkaasi toos ugu soo dirayay raadiyaasha ay gacanta ku haystaan saraakiisha eeg aagga ka dhow ee labada saldhig iyo kuwa kale ee bariga dhex oo dhan. Waxaana lagu amriyey inay isdiyaariyaan. Haddaba xogta ugu badan waxaa laga helay, ayaa leeyahay, dowladda Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cadil Cabdilmahdi ayaa dowladda dalkaasi waxa ay telefoon usoo dirtay Iiraan, islamarkaana waxay u sheegtay in ay howlgal military ku sameyn doonaan dalkiisa, sidaa daraaddeedna ay arrinta la socdaan. Sida uu sheegayo korneylka aagga haysta, Team Colonel Tim Gedland, Mr Gedland waxa uu yidhi xogtaasi waxaa nala wadaagay, ayuu yidhi, dowladda dalka Ciraaq, waxaana ay noo sheegtay in aanu isbambaanino. 1:34 markii la gaadhay waxa ay u dhacayeen gantaaluhu, ayuu yidhi, iyagoo 15 daqiiqo kala dambeeya sida roobka oo kale. Waxa aan sameeyey, ayuu yidhi, gudaha ayaan ku jiray markaa anugu waxaan fadhiyey meel, kadibna waxaan arkay, ayuu yidhi, qarax aad u weyn iyo uurana soo gashay. Waxaan idhi, ayuu yidhi, markaad ciidanka halkan kusoo ururisay waxaad samaysay khalad, ninow, waxaad gashay khalad aad u weyn. Laakiin sidii ma aysan noqon oo jawaabtu waxay ii soo baxday, ayuu yidhi, markii aan arki waayey hal qof oo dhaawacmay. Captain Patrick Livingston waxa uu oo ciidanka cirka dalka ka tirsan wuxuu yidhi waxaa la yaab noqotay markii aanu banaanka usoo baxnay subaxii ee aanu qof walba qofka kale qoodha ka eegayay ee la arki waayey, ayuu yidhi, Wax qaba, laakiin cidna aysan isla hadlaynin. Kuwo kale waxa ay sheegeen inay dareemeen cabsidii ugu darneed abid ay dareemeen. Sarkaal markaasi dhallinyaraha oo meesha ka shaqeynaya wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay," ayuu yidhi, "cabsidii ugu darneed abid, waayo cabsidu waxay ahayd," ayuu yidhi, "mid ka daran tii aanu ka dareemi jirnay," ayuu yidhi, "ururka Daacish, waayo Daacish waan la diriiranay, waan arkanay, waana xabadna waa naawilanay, laakiin tan gantaal aadan iska celi karaynin, waxbana aad ka qaban karin." Colonel Stacy Coleman, oo iyaduna haweeney ah oo goobta ka ah markaasi hogaamiye kooxeed urur hogaamisa, waxay tiri: "Dhammaantayo waxaanu suganay," ayay tiri, "inaanu maqallo dad naga dhintay, laakiin cidna nagama dhiman." Balse ninkii yidhi "Anugu 100% waan dhimanayay" ee loola jiray captain ama sergeant loola jiray Ferguson, waxa uu yidhi: "Waxa aan ku cararay," ayuu yidhi, "meel yar oo markaasi ah," ayuu yidhi, "mid ka duwan, ama waxaan dib ugu gurtay," buu yidhi, "meel yar oo ka duwan," ayuu yidhi, "kuwa ay galeen ama hoyga difaaca ay galeen ciidanka yagi, waayo anugu ilaalada ayaan ku qornay," ayuu yidhi. Askari markaa tahay waa inaad amarka ilaalisaa, ayuu. Halkaad kala socotaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Askarinimadu wata dabeesha qibaale, haddii meel xabadu ka socoto iyo ras ka socoto guriga fadhi, waa inaad fadhido. Waxaana kutusaysaa militarinimadu marka lagu leeyahay military waa taas, waana sababta ciidanka Maraykanka ay number one looga dhigo wax walba, mar walba ay u horeysiyaan. Militariga dalka badbaadinaya ama naftooda badbaadinaya ama dad kale naftooda u horayana in qiimo uu yeesho waa muhiim, laakiin waa militariga markaasi amarka qaadanaya saas oo kale ah. Dalka Libyana waxa ay dhinacyadaodii ku sugan yihiin magaalada caasimada Moscow ee xarun dalkaasi u ah Russia, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda dalkooda Libya. Labada hogaamiye ee midna dowladda hogaamiye, midna hogaamiyaha baxsadka yahay, Khalifa Xaftar iyo Al Sarraj, ayaa la rajeynaya in heshiiska madambeys halkaas uu ka dhaco. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Russia ayaa dhexdhexaadinaya qadiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska dhinaciisa uu qalinka ku duugay. Goor sii horeysay isagoo hadlayay bay ahayd inuu ayuu sheegay in Al-Sarraj uu saxeexay, halka hogaamiyaha kale ee jabhadda la baxday Libya National Army, LNA, oo isaguna uu rajeynayay isaas oo kale. "Waxaan rajeynaynaa hadal wanaagsan iyo weliba heshiis wanaagsan," ayuu Sergey Lavrov sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa xoojinaya qadiyad, isagoo sheegay in dalalka Turkiga iyo dalkiisa iyo dalkaasi Russia ay doonayaan inay ku heshiiyaan qadiyadaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Italia Giuseppe Conte ayaa waxa ay iyaguna ku kulansan yihiin magaalada Ankara. Erdogan ayaa sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka maalinta Axadda ku qabsoomi doono magaalada Berlin ee looga hadli doono qadiyadda dalkaasi Libya. Madaxweynayaasha kale ee halkaasi kasoo qaybgeli doona waxaa kamid ah madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, iyadoo gogasha ay dhigtay haweeneyda leeda Angela Merkel. Waxaa dowladda Talyaanigu sidoo kale ku dhawaaqday inay ka qaybgeli doonto heshiiska halkaasi ka dhici doono iyo shirka labaad ee wejigiisa labaad halkaasi la isku arki doono. Dalka Mareykanka ayaa u muuqda iyo madaxweynihiisa Donald Trump in laga riixanayo arrinta gobolka iyo qadiyaadka waaweyn. Dalka Ciraaqna waxa uu tuugayaa inaan lacagta laga goosan kadib markii dhaqaalaha saliidda ay ku iibsadaan oo dhan ay tan iyo sanadkii 2003-dii, kolkii dalka Mareykanka uu qabsaday Ciraaq, ay lacagtoodu soo marisay bangiga kaydka ee dalkaasi Mareykanka laguna keydinayay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha dalka Mareykanka ee ah inuu joojinayo dhaqaalaha uu ka hayo Ciraaq ay taasi la mid tahay in la baabiyey dalka Ciraaq, isagoo sheegay in dowladda dalka Mareykanka aysan sameynin inay wax walba siyaasadayso. Wuxuu yidhi: "Kolkii baarlamaanka dalkanadu ay codsadeen in ciidamada shisheeye waddanka ka baxaan, Mareykanku wuxuu go'aansaday inuu wax walba siyaasadeeyo," ayaa lagu yidhi war qoraal oo laga helay xafiiskiisa, kaasoo loo dusiyey warbaahinta qaarkood. Bangiga la yidhahdo Federal Reserve Bank ee magaalada New York ayay dowladda dalkaasi Ciraaq isticmaashaa, ayadoo bangigeedu uusan ahayn mid si xoogan u shaqeeya. Waxaana la aaminsan yahay in dalka Ciraaq, oo ah dalka saliidda ceydhin ee ugu badan ee caalamka soo saara ka ah dalka labaad marka la eego waa dalalka OPEC ku jira, weliba dalka koobaad waa Sacuudi Arabia, isaguna dalka labaad uu yahay, lacagtooda dhan waxay martaa Mareykanka. Tan iyo 2003-diina Mareykanka ayaa lacagtooda maamulayay. 35 bilyan oo doolar oo lacag naqad cadaan Mareykan ah oo dollar ah ayaa ugu jirta halkaas. Qaraarkii caanka ahaa ee loola jiray 1483 ayaa cunaqabataynta looga qaaday dalkaasi Ciraaq, waxaana uu qeexayay in lacagta dalkaasi ay marto bangiga kaydka dalkaasi Mareykanka. Haatan waxa uu sheegayaa in lacagtaasi ay noqon doonto mid daran haddii la goosto. Wuxuu lacagta haddii Mareykanka uu xanibo, bil walba waxaana soo gaadha 2 bilyan oo kaash oo in yar loo soo daayo. 2-da bilyan ee dollar waxaanu ku kala hagaajinaa arrimahanada oo dhan, ay ka mid tahay, iyuu yidhi, dhinaca socodsiinta dowladda, mushaaraadka iyo qatiyaad kale, ayuu sheegay. Waxayna tani noqon doontaa in lacagta iyaduna baabado, dalkoo dhanna uu albaabada isku dhufsado, ayaa lagu yidhi warka qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha laga helay. Intaan ku joojiyo, amaan Allah.